Kaa dhigiyo hoogta waxay dhaheen mataqaana shakiir dadka habaarta marka qofka kelimad yidhaa qadan ku dhan nag waxaan ku dhaa fur iyo xanjo lagu geli lagu awd nag silax kugu dheg. Wicitaanka iga daaya.
Oo talow naagaha nin ma rabaan miyaa? No, nin waa rabnaa, nin la-aantiis anugu Faarax la-aantiis adduunka saqiir saqiir baa u ekaan lahaaye. Aniga maalinkii haddaanan Faarax jidka kusii arkin niyadda dhan iima degto.
Maxkamadda walaal walaalkay weeye horta aniga Salman waa asxaab. Maxkamadda ani adduunka hadduu rag madaxtaa qoliga soo furan maayo, meel baan kusoo wada kornay, qaraabana waan nahay. Maxaan ku dhahaayey, aniga qoliga soo furan maayo adduunka hadduu rog madaxtaa walaal. Aniga qofka tig iga soo furta.
Naayaa, waxaa ka baqayaa in hadda la idhaho Salma iyadana qof bay soo dishaa. Bislo maaragtay balaayada, bislo maaragtay balaayada lagu kiciyey.
Cabdiqada waan ku salaamay naadir macaa. Maxaa ku dhacay Bisle?
Naa Bisle waa loo soo tashta.
Haa.
Bisle waa loo soo heshiiya.
Maxaa ku dhacay?
Laakiin wallahi smart waaye.
Maxaa ku dhacay dee?
Waxaa la yidhi Bislo waxaa soo dishay dad baa soo laysay, dad baa soo dishay. Waxaa la ogyahay moogtahay jid waaqaya ogaadeenka in xifaalta ka dhexeeya moogtaha.
Way bilowday, isma celin karta haye.
Qabiil. Kadibna mid kale oo hawiyaaba wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay niman ogaadeena buulaaya si ogaadeenka ugu kaco.
Saddexdan qabiilaad sheegtay maxay ahaayeen marka? Ma Caraba?
Baay ka dhac macaanto, haye ka dhac, waa Soomaaliya, dhegeyso.
Haye, Suudaan.
Cilaanka ma ii marinaysaa? Aniga beri waxaa aadayaa nin baa la ballansanahay beriya. Cilaan ma ii marinaysaa?
Oo haddun baad kala tagay, cudadiiba kamaad bixinayso hadda maydan kala tegin wiilka?
Aa naga tago, 2 bilood ka hor baa lay furaa, waa qarinayaa.
Allah ba waan ka xuma ilaa waxaad la baabada waa saa.
Waa qariyaa baa macaanto, ma hartaa inay dadku dareemaan.
Oo marka ma nin marka yacni ma waxay dhaheen Bisle waa magafe. Bisle isagaa isxalinaya, shalayba uu isxaliyey, haddana uu isxalin.
Ka dhaco day private baa kaaga sheegayahay.
Haye.
Naa dhegeyso, 2 bilood ka hor baa lay furay, waa cudad baxay. Hadda cilaanka may marinaysaa, yes or no?
Waa kuu marinaya, waayno haddaa adi ku marinaya yaa u marinaya.
Hadda shidaal garan kartaa.
Maya, iska joog, waa dhex barafka, roob baa da'aya, dhegayso. Saa saadha gacanteeda xinuu kuba qaban maaye. De maxaan ka mariyaa marka? Yacni ma lacagtaa iska haysatay, because gacantu iyada waa madow, xino kusoo bixi maayo.
Waa caadi, lifeka qurux waaye.
Waa run, waa farsamada Ilaah, qurux weeye, sax, waa farsamada Ilaah, ceeb maaha, waa abuurista Alle weeye, ceeb maaha. Waan ku si walba ha noqoto, waa kuu saaraya si walba ha noqoto.
Adiga iskaysaa.
Before I think you look like Latin America. You saying I am from Arab land, Arab country. You are black. Why not?
Aniga blacknimada waa ku faanaaba.
والله حلوة soo qortay والله قبل أدري إنها حلوة بس بمسح حبيبتي، أدري إنها حلوة، هذا خلقة ربي، ما حد أختار لونه حياتي، لا أصفر لا أسود لا أبيض، يا بين الأسود وأبيض ما بينهم إلا بتقوى، تقوى الله بعرف، بس نحن نمسح مع بعض. Madowga iyo cadaanka qof walba Allah baa abuuray, kalarna ma kala le, qofna muu dooranin kalarkiisa, Ilaahay baa axsanu khaaliqin, laakiin anna kaftanka naga dhexey waxay doontay igu tirahaa iyadaba.
Saaxiibkay wuu baxay.
Yaa?
Saaxiibkay wuu baxaa.
Hagee?
America.
Alla beentaa.
Maanta Salma soo egtaa baayo dadku way all the people busy for me every time. I'm not busy anyone for here.
Why you don't buy lighting cream? Why you don't buy bleaching cream?
Because I'm so proud my face.
Okay, if you brought your face, why you look the text message, sister? Why you looking for comment, sister? If you proud English waa bihi العذاب يا قال كده قال قال what? Why?
Dhegeyso.
Yaa baa lagu soo qoray, yaa English baa laga yaaba. Yaa lagu yaa lagu
Day fiiri, bini aadanka Ilaahay way fiican tahay inaad kalsooni isku haysatid, way fiican tahay inaad adiga proud isku tahay, way fiican tahay inaad everything isku tahay.
Mayahe. Salma, Ilaahay baan ku dhaariya, qofka laba qof oo English laba kalmo English ku dheh.
Wuxuu ku yiri, maxay leeyihiin kuwani? Waxaan leenahay u sheeg, English ugu sheeg. Waa kuu taagan. Calaykum asalaam.
We are talking ourselves, who we proud ourselves.
Salaf, salafkuna muxuu ahaa? Salafigii diinta.
Dhegeyso.
Haye.
Listen, listen, listen. Way fiican tahay inaadan aaminin in diyaano la ismariyo. Way fiican tahay inaan la is aaminin in kareem la ismariyo. Way fiican tahay. Fiiri, aniga waxaan ahay askariyad. Askariguna isma qurxiyo.
Haye.
Ma fahantay? Askari isqurxinaya weligeen ma aragteen? Have you never seen someone is askari is beautiful? No.
Askari, askari Englishkana ma askari unba hoogta, wax kale moodayay Allah.
Soldier, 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 soldier.
Soldier.
Ha, soldier.
She is speaking broken English. I know, I know. She is from Saudi Arabia. Heer qabiilis Carab. Haye.
And mideeda kale, aniga mar kasta sidaan u ekahay ba always u ekaanaya. Hadda daa iridda ka baxo oo aniga aa filter maalin walba filter kugu soo hor istaago, maalin walba Snapchat filter isaga
Hadda filter lagu baxayaa la keenay, hadda banaanka u qaadanaysa. Ma lagu sheegin?
Hoogadooba ah, Ilaah kugu dhaarshee.
Wejigii ilaa China keenay. Orod fiiri, China keenay. Plaster yar bay keeneen, filterada waad kala dooranaysaa meesha. Waad mara wejigaad ku xidhanaysaa, 5 saacadood waad ku baxaysaa.
Waa igu ciyaaraysaa.
Thank you, thank you. Haa, waa la keenay. Madow kaaga dhamaatay. Masaa alward yaa hala.
Midaa kuu sheegaa.
Yeah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bee kuu sheegeen. Dadkan aan maalin walba inta badan isla kulano waxay ugu dhahaan, "Your skin is very nice. Can I get your skin? Can I get
Oo maad u fiiqdid marka?
Can I get any minute your skin, any minute?" Anigana Soomaali maryoole waxay leeyihin waa madowdaha. Anigana skinkaygaa la igu haystaa every second day. Waxa arkay xitaa ajaanib kale igu haysataa. Wallaahi Ilaah baa ku dhaartay, intay saa xataa hadday gacantayda saa usoo qabanayaan, "Oh my God, it's your skin is very beautiful. Can I touch one time?" So like that.
Marka ma lagu taabtaa like dog and cat? Your salsalaax inda madax oo gacan. Ma xasuusataa beri Salmay, 2 sano kahor ma xasuustaa markaan Ingiriishka aniga aadu ku hadli jirnay? Ma xasuustaa? Wallaahi 2 sano ka hor hadaad noo iman lahayd waad dhiman lahaydin qosol. Anigada Ingiliish ku hadli jirnay.
Waay dadkaan aniga mataqaanaa, aniga reero farxaan ba ahaa, laygumaba talagelinba one second ka mid a nolosha inaa xitaa one day aa caroodo like that. Adiga xitaa dadka oo hobbiga inay farxaan sheekeeyaan ah baa taha. Maybe your behavior, my behavior is something like that, is something like that.
Wallaahi horta ani waxaan ogahay, makuu sheegaa, ani waxaan u qoslaa life where su English baada kugula hadlayaa nayaa hoy. Listen to me, sister. She is from some country. She is from Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta family. Naya, listen to me. Selmay, dhegeyso walaal. Listen to me, dhegeyso unbay hayda, dhegeyso walaal. Me, my name is Shakira, but my original name is not Shakira. My original name is Ambara Madow. When I was Ethiopia, very dhaxan aan qabow. I don't have it money to buy cream. When I come this country, I have money. That's why I'm now lighting, little lighting. This is cream. But my original, we are same African. Me black inside, but outside, me are white. And in outside, this is very, very cream and cadaan. You believe? Maybe my child to be black or white. I don't know. Haye. No.
Sheekaa ku hayaa.
Sheekada Ingiriiska ku sheegtay ah.
Horta winterkii baa soo socda.
Haye. Alla ma nooli ku. Haye.
Ayaantan waxaan raadinayaa midaan winterka uga baxo.
Haye.
Xabiibi, waa ku jecela, I love you. Ah, ma jecesha? Do you love me? Yes, I love you too. We are going to the outside the same time.
Oo markaad Ingiriiska isbaraysaan aad ku hadlaysaan Waan ka helay. Dadka qaarna rib waxay kusoo qorayaan rib English. Naya, I am from Africa, my language is Somali. Naya, say alxamdulillah if I talking to naya na iga celidee haye.